Waxaa saaka dekeda magaalada Berbera soo gaadhay MV Juudi Al Amar oo sida raashin caawimo ah oo 20,000 oo tana oo qamadiya oo loo sii gudbinayo dalka Itoobiya. Qamadidan caawimada ah ayaa waxaa dowladda Itoobiya ugu deeqday hay-adda cuntada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo WFP. Markabkan oo baryahan la saadaalinayay lana sugayay ayaa waxaa imaatinkiisa soo dhoweeyey bulshada reer Berbera ee kala duwan, gaar ahaan kuwa u badan waxaa loo yaqaano garabraratada oo siyaabo kala duwan uga xoogsada dekeda magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey markabkan sida raashinka caawimada ah gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Berbera oo baryahan u dambeeyey iyagu camal sidan oo kale aan qabanin. Waxaana la filayaa in habeenka caawa ah markabkaasi shaqadiisu ay bilaabanto, gaadiidkaasi muddada badan bilaa camalka ahaana ay galaan si raashinkaasi ay ugu sii daabulaan dalka Itoobiya. Haddaba maareeyaha dekeda Berbera oo aanu saaka kula kulannay dekeda ayaa waxa uu ka warbixiyey markabkan iyo muddada ay doonayaan inay raashinka kaga rogaan iyo weliba markabkan iyo raashinka uu sidaa sida uu yahay iyo nooca uu yahay, isaga oo sheegay in markabkan raashinka uu sidaa uu yahay mid furfura, halkana lagu bacayn doono laguna dawaarin doono. Waana kan maareeyaha dekeda Berbera oo ka hadlaya markabkan iyo arrimihiisa.
Caawimada ee Itoobiya ee halkan u mari jiray oo muddo dhexe kala go'ay oo muddo 2 sano ku dhawaan imika halkan soo marin, laakiin iminka soo bilaabmay. Markabkan wuxuu sidaa 20,500 oo tan, waxaanu socdaa Itoobiya, waxaanu ka yimi waddanka Ruushka. Waxa uu sidaana waa qamandi keliya oo furfura oo bulking oo halkan markaa jawaanada ama loogu samayn doono packing-ka.
Marka markabka 20,000 oo tan yimaado dekeda Berbera oo kale, seeba adeegiinu noqdaa? Howlihiinii kale seeba ay iskugu dabaqdaan labada howlood?
Markabkan horta wuxuu sidaa waa bulking, mashiinadii tolayena way yaaliin. Marka haddii aan gaadiidku yaraanin, 24-ka saacadood waxaanu ka dejinaynaa qiyaasaa 3,000 oo tan. Marka muddo yar baa uu ku dhammaanayaa, laakiin waxay ku xidhanta kolbase gaadiid loo helo.
Kale dowladda hoose ee magaalada Berbera oo baryahan iyadu ku howlanayd banaynta iyo samaynta wadooyin cusub ayaa saaka waxa ay bilowday shubidda waddo dheer oo lagu qiyaasay xaddigeeda 2 kilomitir. Waxaana furitaankii wadadan ama dee shubitaankeedii kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isagu socdaal uu kaga soo noqday gobolada Togdheer iyo Oodweyne ku soo maray maanta magaalada Berbera, isaga oo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye uga mahad celiyey dowladda hoose ee Berbera iyo dhammaan maamulka gobolka Saaxil waxqabadyada muuqda ee ay ka fulinayaan gobolka muddadan ay xilka hayeen. Waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiyaha xisbiga.
Marka hore waxaan doonaya in hambalyo soo jeediyo dadweynaha reer Berbera, waayo wejigii magaaladu maanta iminka wuu isbedelay. Sanad ka hor wejigii magaalada waxaa ka muuqda dadaal badan. Waxaanan aaminsanahay dadaalkaasi waxaa wada dadka magaalada degan iyo maamulkooda. Haddaana iyagu wada jirinna waxaa may qabsoomeen. Waxaanu soo aragnay horumarka ay samaysay dekadu, waxaanu soo aragnay airportka, waddooyinka laga dhisay, guryaha laga dhisay, waxaanu soo aragnay maxjarada waaweyn, waxaan soo arkay waddooyinka magaalada ka dhisan. Runtii waa horumarkii mashaariicii dowladaha waaweyn waaweyn naga caawin jireen ayay ku tallaabsadeen dadka reer Hargeysa, maamulkooda iyo reer Berbera iyo maamulkooda. Awal horeba lacag waa lahay, awal horeba adduunku u jiray. Marka fikirka iyo is-aaminka iyo talada helaan waa horumar. Haddaba reer Berbera waxaa looga fadhiyaa fikirkaas iyo sirtaa ay heleen ay hore u mareen magaalada ee inay Somaliland soo gudbiyaan oo ay maayarada kale dad kale weershameeyo u qabtaan.
Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.